Calanyohow calanyohow, calanyohow calanyohow.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku nool galbeedka Australia ayaa markii ugu horreysay munaasabad halkan ku qabtay si ay ugu dabaaldegaan horumarka ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Puntland muddadii 16-ka sano ay jirtay.
Higsiga siyaasadeed ee dowladda, waxay dowladdu u gudubtay meeshii awal sometimes macawimada lagu tiirsanaa, in macawimadii ku tiirsanaanteedii laga baxo, waxaa loo gudbay maalgashi iyo horumarin. Maxaa la horumarinayaa? Infrastructure-ka guud sida dekedaha, ayraboorada, waddooyinka iyo biyaha.
Aniga farxad gaara bay ii tahay, inkastoo hadda nin Soomaaliyeed aan ahay oo de dadka Soomaaliyeed uu ii siman yahay, haddana waxaan ahay dadka wakhti badan geliyey inaan dalka Soomaaliya u shaqeeyo, gaar ahaan gobollada hadda Puntland la yidhahdo ama dowlad goboleedka Puntland waan ka soo shaqeeyey. Qardho ayaan dhiisi ka noqday, Gaalkacyo barasaab baan ka noqday. Marka aad bay marka aan qiimo weyn ugu hayaa.
Puntland weligeed waxay ahayd hormuudka arrimo badan oo Soomaaliya ka dhacay, ay ugu horreyso muxuu ahaa xornimadii Soomaaliya, ay ku xigto aasaaskii dowladdii ugu horreysa Soomaaliyeed, ay ku xigto tii kusii xigtay, ay ku xigtay tii kusii xigtay, ilaa iyo hadda oo Puntland ay tahay state Soomaaliyeed oo successful ah.
Waxa ugu wanaagsan ee bini aadamku u baahan yahay een innagu aad u garanayna hadda waa nabad ee Soomaaliya u baahan tahay. Nabadduna waxay ku timaadaa shaqo ibni aadamku wada qabto oo laysla qabto. Colaadduna waxay ku timaadaa si fudud oo uu dadku u bilaabo iyagu oon garanaynin waxa ka dhalanaya. Intiinani raad weyn baad ku leedihiin Puntland, haddaad nabad ka wada shaqaysaanna guul badan baad gaadhaysaan.
Aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland qurxiyey oo weyneeyey uu xafladda tan sharafta leh u sameeyey, waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay.
Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, intaasoo dadweynaha hadday maanta meesha iskugu yimaadeen, aad iyo aad baan horta inaga mahad celinayaa. Aniga oo ku hadlayo dhammaan afka dhammaan akhyaarta ila soo qabaqaabisay, weliba gabdhaha iyo wiilashaba.
Oo haddaynu nahay qurbajoogta, bal maxaynu ku soo kordhin karnaa dhaqaalaha? Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah nin dhaqaalayahana, wuxuu sheegay Puntland 5 sano soo socota inay ka duwanaan doonto 15-kii sano oo lasoo dhaafay. Gaar ahaan wuxuu xoogga saaray oo carabkana ku adkeeyey dhanka dhaqaalaha inuu hormarin doono.
Madaxda u sarraysiyo siyaasiyiin waxgarad iyo samatalis aqoonliyo saafiyiinta dumarkiyo saqiir iyo kabiir iyo inta cagaha saartiyo ciiddayda suubane calankani dul suran yahay, sanad guro wacan iyo salaan baan u diraya.
Haddii aa boqoliyo heedha bixitin aad tahay, waxaan kuu bidhaashe waan kula ballamaya ee birtaa samada duushiyo boyn horay u sii raac oo bayloodka kugu wada bare, waxaad tidhaahdaa berrigii wacnaayo baddu ay ku xeerayd iyo Puntland noo dhiga.
Sida quruxda badanaa caawa uga soo qayb gasheen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isugu nimid sanad guuradii 16aad aasaaskii ismaamulka Puntland. Taariikhda Puntland ma aha inay hadda keliya istaagtay, waa taariikh jireen ah oo hore usoo jirtay.
Puntland baa nabadise rowday sahal u furay, iyagan kala soocinso maalin wada simeen.
Magacay waa Maxamed, waxaana ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool, khaasatan jaaliyadda reer Puntland, Australia, Western Australia. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda reer Puntland, shacabkooda iyo Soomaalida dhammaan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Puntland. Caawa sanad guuradii Puntland ayaa halkaan ku qaadanay.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 16aad dowladda Puntland. Guul.
Waana munaasabadii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee degan galbeedka Australia sidan oo kale ay ugu dabaaldegaan tan iyo markii la aasaasay Puntland sannaddii 1998-dii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.